Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lahow, waxaan idin leeyahay subax wanaagsan. Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Waa caafimaad qabnaa, nabad iyo barwaaqaan ku soo toosan saake, wax dhibaato ahna oo aan qabna ma lahan. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Nabadna ku seexan, nabadna ku soo toosna, Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay inta bugtana caafimaad sii, Ilaahu inta caafimaad qabtana Rabbi u caafimaadka u saa'ide. Ilaahu qof kastaba oo muslim ah kurbada haysa Rabbi uu ka qaato. Intaas kadib waxaan maqli jiray waxa la yidhaahdo ruwaayad hadda ka hor uu Maxamed Aadan Dacar ku jiray. Yaa waxaa ka mid ah ereyada aan ka xasuusto: "Way isugu timide isma ogeyn." Marka way isugu timide isma ogeyn, wax badan oo badan oo badan ummadda Soomaaliyeed meeshan waa kala hadlay, anigoo dadka Soomaaliyeed aan u eegayn midab iyo jinsi iyo qabiil, oo aan u eegayn oo aan ka gelaya Soomaalinimo, iyo aan Soomaalinimadii runta ka sheegaya. Waxaan dhahaya: war waxyaabahaas ma jiraan, waxaas ma jiraan, waxaas ma jiraan. Wax badanoo sheegay, waxaan dareemayaa maanta inaad runteedii inaad haysaan. Mar aan ka hadlayay nimankan argixisada iyo Shabaabka sheeganayo, afka soo duubta oo dadka dila oo dadka qarxiya, mar aan ka hadlayay waxaan idiin sheegay in Shabaabka asalkiis iyo faraciis iyo hooyadiis iyo aabbihiisba inay ka yimaadeen Waqooyi Galbeed, laakiin dadka ugu badan ee qaaday mabda'aas qaatay inay yihiin Hawiye. Hawiye markay qaadahayeenna maslaxaddoodii ka arkeen. Maslaxadda ay ka arkeenna waxaa weeye in qofki ay ciil u qabaan inay ku dilaan oo ama ay ku qarxiyaan, oo ay yidhaahdaan intii loo saari lahaa Hawiyaa dilay, la yidhahda Shabaabaa dilay hebel, haa, Shabaabaa dilay hebel, Shabaabaa dilay. Waxay ahayd magac slogan ah oo la wato ayay horta ahayd. Taas horta ha la ogaado shacabka. 100 jeerna waa u sheegay, laakiin maanta caddaynteedii waad haysaan, caddaynteedii waad haysaanoo waxyaabo badana dalkan ka dhacay. Waxaan saaka arkayay gabar xildhibaanad ah oo baarlamaanka joogta oo carab dheer oo qayladhaaminaysa oo dhehaysa hebel anaa xildhibaankiisi ah. Waa nin Shabaab ah oo dadkii uu dilay dhiiggooda weli uusan qoyin, oo weliba Mudug iyo Gaalkacyo dad ku xasuuqay, Muqdisho dad ku xasuuqay, oo layidhi maanta uu isu soo dhiibay. Hadduu isu soo dhiibay, falalkii uu geystay, dembiyada uu geystaa muuqda oo yaalle eh, oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel la dhahayo eh, oo liiska ugu jira eh. Nuur Cabdulaahi Maalin Guur, Nuur Deeq, ninka la baxay, dadka diluu ahaa. Waxaan idiin sheegaa Soomaaliyeed, waxaan idiin sheegaa Soomaaliyeed, wax walba waan idiin sheegnaa. Waxaan idiin sheegaa Soomaaliya, anigu Soomaaliga aniga in adeerkay ah, anigu qabiil kuma hadlo. Qof walba Soomaaliyahaan qaraabanahay oo xaqa ku hadlaya ayaan qaraabo la ahay. Cid kale oo aniga qaraabo ila ah oo aan rabo ma jirto. Waxaan rabaa shacabkan aan u sheego, eeg, meeshaan waa la iskala qaybshay. Waxaa laisu kala qaybshay, qaybna waxaan iska dhignay dowlad, waa annagii. Qaybna waxaan iska dhignay Shabaab, waa isla annagii, waa isla annagii oo isnaqaana. Waxaan leeyahay marka, hebelow, ninkaas hebela Ama gabadhaas heblaayo ah niyahow caqabaday igu tahay, waxbay iga og tahay, qofkaas iyada ah saaxiib iga qaariji. Kii xagga ii joogayoo afka duubnayo qaraabada aan ahayn u soo diri, qofkii waa la dili. Yaa dilay? Shabaabaa dilay. Yaa dilay? Shabaabaa dilay. Yaa qarxiye? Shabaabaa qarxiye. Waa isla anigii. Aniga waxaan arkayaa qofkan in ay idhibayso oo maaragtay aniga ay liddi igu tahay ama waxyaaba idhibaayo ama ay igu og tahay dembiye aan galay, inaan isdhaafsiiyaan rabaa qofkaas, inaan isdhaafsiiyo. Si aan isu dhaafsiiyaa marka waa inaan ninka adeerkaya, saaxiibkaya shabaabka inaan wacaa, waa inu dhaha wareebalow, qofkaas iga qaaraji, lacagtaasna qaado. Shaqaalihii sidaas ahaa marka inay sidaas shaqaaluhu ahaayeen waxaa idinkaaga markhaatiya oo aad markhaati aad u haysteen maanta ninka shabaabkaahee la yidhi wuxuu isku soo dhiibay Galmudug, isu soo dhiibay, iyo gabar xildhibaanada oo ordaysa babababababababa oo carab dheeroo dhehaysa waa warhay, haa anaa xildhibaankiisa ah, way soo dhiibi karayaa, maxaa dhacay, bababababa, qofka markuu dembi galo Ilaahay baa ka cafi kara. Dadku diintaa ku yar, diintan haddii la sahashado dhibkaasay leedahay. Xaqa la galo waa labo, waa xaqullaahi, wixii Ilaahay xaq adigu uu kugu leeyahay, soonkiisa, salaadiisa, sakadiisa, mataqaanaa Ilaahay kuma sumadiida, xajkii, dadkii deriskaaga, afkaaga, carabkaaga inaad ummadda ka nabadgelisid, wixii Ilaahay ku fartoomana aad fartoontid, waa xaqullaahi. Xaqu naasaa jira, dunuubta aad bini aadam aad ka geshid Ilaahay kaama cafi kariyo. Waxaa kaa cafi kara qofkii aad dembiga ka gashay. Markaad qof aad dishid oo aad dhiig gashid, dhiiggaas waxaa kaa cafi kara eheladii dadka iska lahaa qofkaas ka dhashay, dadkii qasaasta iska lahaa ayaa dhiiggaas kaa cafi kara. Gabadha xildhibaanada marka midaa ka qaldan, qofku waa tooba keeni karaa, waa sax, qofku waa tooba keeni karaa, laakiin toobadda uu keeni karo xaqii horta Ilaahay uu ku lahaa ayuu ka tooba keeni karaa, laakiin xaqii bini aadama meeshaa yaalla, dhiiggii iyo dunuubtii ou galay yaa ka cafihaya. Mase waxaa rabaa dadka in la handado oo la handado dhici mayso, dadna lama handidi doono. Waxaan leeyahay haddii Nuur Cabdulaahi Maalin Guur, Nuur Deeq, Al-Shabaab uu noqon waayo oo ninkii dadka xasuuqaya uu noqon waayo ee magaalada Muqdisho uu xorriyad iyo amni uu ku maro, haddii ogaada qof shabaaba inaysan jirin. Dadkana waxaa loo dilayay ujeedday ahayd ha la ogaado. Dadka waxaa loo dilaya ujeedday ahayd ha la ogaado. Annagu ninkaas waxaan ognahay Cabdulaahi, ninkaas waxaan ognahay Nuur Cabdulaahi, waxaan ognahay qaraxyo badan oo Muqdisho ka geystay, dad badan oo dilaan ognahay. Gabadhii Ikraan ahayd kiiskeedii dadka ku lug lahayuu ka mid yahay. Gabadhii Aamine ahayd xildhibaanadii eedoo Gaaljecel lagu dilay mataqaanaa Jowhar ayuu dadkii ka shaqeeyey isku xirka lahaa. Waxyaabo fara badan, wiilashii lagu dilay Gaalkacyo, saraakiishii lagu dilay, duqii magaalada Gaalkacyo lagu dilay Gaalkacyo, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada Gaalkacyo, nabadoon ka soo jeeda mataqaanaa beesha Majeerteen, duqii Gaalkacyo Majeerteen asaga ah, wiilashii uu ku jiray Qoojo Dagaari ay ku jireen, ay waa badan yihiin. Dad badan, dad badan, dad badan ayuu ka dambeeyey dilkooda. Wax kale looma dilina, waxaa loo dilaa waxay ahayd hebel anuu iga soo horjeedahay ahayd. Ninkan weligiis iyo allihiis wuxuu la shaqayn jiray Mahad Salaad iyo Fiqiga maanta isku soo ag sawiray, waxaasoo idil ayuu ninkan horta la shaqayn jiray oo wuxuu ahaa shaqaale u ahaa. Galmudug waatii laga soo raacdeeyey ninka la dhahaya Fiqi, waxyaabaha lagu soo raacdeeyey arrintaasay kow ka ahayd waagii hore Farmaajo uu joogay, markuu wasiirka ka ahaa Iska soo racdeeyey ninka la dhahayo Qoorqoor oo baxga balay Allah kugu riday. Marka 9 baabuuro tiknika oo uu ku wareejiyey Shabaabka uu siiyey, dadka dhan wada ogsoon hubka 9 tiknika iyo abaafu ku wareejiyey Shabaabka markuu meesha uu joogay. Kaasaa marka wuxuu ku leeyahay Shabaabaa la diriraa baabuurta oo uu ku wareejiyahay. Waxaan leeyahay marka shacabka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay hadda kadib waxaad ogaataan, waxaan la ballamaa qabaa'ilada aan Hawiye ahaan la ballamaa, Daaroodka, Dirta, Digil iyo Mirif, Ilaahay kuuma samadiide, muxuu ahaay, beelaha mataqaanaa dawadaagta sida Jareerta, Reer Xamarka, Madhibaanka, wixii sidaas oo kale ah. Intii Hawiye ka soo harta, inta kale maanta waxaan idin siihaa dardaaran idin reebaa. Waxaan idin leeyahay maanta oo aan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, anaa xukunkaas dhiibay, xukunkaas anaa bixiyo. Qofkii lagaa dilo oo Shabaab kaa dilo, Shabaab nin sheegahaya oo kaa dilo, waxaad yeeshaa adiguna qof Hawiyaa u dil. Go'aankaas anaa rida. Qofkii Shabaab kaa dilo, intaad soo xuuraansatid qof kaloo Hawiyaa uga aargud. Haddii si kale oo laisku dayahaya lama arkay, oo runta inay tagtaa waajiba, inay runta ay tagto waa waajib. Sababto ay tahay kii Shabaabka ahay maanta waxaa leenahay waa nin Hawiyaah, dembi ma gelin yaan leeyahay. Anigana Cali Dheeraan leeyahay, dembi ma gelin. Anigana Cali Dheere oo afhayeenka Shabaab ahaa, anna waxaan leeyahay dembi ma gelinaan leeyahay. Haa, waa Xali Dhalay, waa Cali Dheere waxba ma dilinba, masaajidku ka addimi jiray, maskiin u ahayaan leeyahay. Cali Dheere masaakiin u ahay, waxa uu dilay lama arko. Masaajiduu ka addimi jiray, saas ana leeyahay. Marka waxaan u sheegaa ummadda Soomaaliyeed oo kale, qabaa'ilada Soomaaliyeed oo kale ee nagu ajaran, annaga mataqaa hanagu dhex lumina. Bahasheennu waa fara dheerdheer tahay, luuqluuqaan rabnaan aan mari karnaa. Yaa Nuur Cabdulaahi Maalin Guur, Nuur Deeq, oo la yaqaan oo Shabaab ah oo amiir ah oo madaxii qaraxyada, qaybta qaraxyada u qaabishanay, haddii la leeyahay waa xaala dhalay, wax ma dilin la leeyahay. Haddii ilma adeerayaalo, anna waxaan leeyahay Cali Dheere wax ma dilo, wuxuu ahay maskiin masaajidka addimo u ahay Cali Dheere. Abadkiis abadkiis dooro dooro dhiig kama keenaan leeyahay, shimbir xataa ma dilin. Soo waxaad garatee maaha. Isku soo duub marka, maxaa imaahaya marka? Waxaa imaahaya marka bahashoo dhan inay Hawiye tahay imaahaysa marka, oo wax allaala wixii dembiile ahoo dadka dilay oo ummaddii dhibaateeyey inay berri qabiil ku fakahayaanoo la leeyahay waa aniga iyo anow xigaa iyo xildhibaankiisaan ahay iyo dembi ma gelin ninkii dadka laayey, ninkii dadka laayo la wada yaqaano. Haddii qabiil lagu difaaco, Ilaahaan kugu dhaashee, ummadda kale Soomaaliyeed marka maxay naga malaysaysaa? Waxay naga malaysaa waxay tahay, Soomaaliyey, haddii Shabaab wax kaa dilo, Hawiyaa ku dilay, Hawiye u raaco. Go'aankaas anaa rida maanta, anoo Hawiye ah yaa riday. War Daaroodow, war Diray, Raxan Weynay, Digil iyo Mirifle, Jareer Weynow, intii Hawiye ka soo harta, haddii maanta qof lagaa dilo ama baabuur mataqaana meel lagaa qarxiyo, Hawiyaa ku qarxiyo, Hawiyaana ku dilay, ogaada. Sababta ay tahay raggeenna tuugada ahoo Shabaabka ahoo annagaa difaacayna halkaas u taagan oo dhahayna xildhibaankoodaan ahaye, xildhibaankiisaan ahaye, ninkan far lama saari karo. Marka haddaan asaga la qaban karin oon maxkamadda soo taagan oo dembigii uu galay aan laga jaaseynayn, dhiiggii uu daashay aan laga jaaseynayn, dee aniguba marka Calidheere ila dhashayo waa walaalkii. Calidheere dembiile ma ahan, saah lagu ogaado, ma ahan dembiile Calidheere. Asaguna masaajidku ka adimaayo, maskiin uu ahay, weligiis weligiis dooli ma dilin, xataa wax kalaaba sheegaysiina yaan leeyahay. Ninka aad taqaan dadka leeyahay ogsoontii Mahad Karasay kadaalika wax ma dilin, asaguna wuxuu dilin ma arko. Ninkii la dhahayo Majeerteenna waxaa laga rabaa inay yidhaahdaan Fu'aad Shongole asna waa wuxuu dilay lama arko, waxaa ma dilin Sheekh Fu'aad, asna wuxuu dilay lama arko. Waahay, waa maskiin, ciduu taabtay iyo ciduu dilay. Marka hebelna waa Shabaab, Waa dembiile hebeloo dembiilahoo qaraxyada iyo bambooyinka iyo miinooyinka iyo baabuurta qaraxyada samayn jirna dembiile ma ahna haddii la yidhaahdo. Dee Fu'aad Shongole mataqaanaa ma jirtan halkaas soo istaagaan ayagu ha yidhaahdaan ninkan asna wuxuu ahaay waacidu ahaayo dadka wacdi jirayo masaajidada tabliiq ah, tabliiq ahay Fu'aad Shongole weligiis aliis shabaab ma gelin lama jirtaan hadda xaqi u leeyihiin. Sababta ay tahay kuwii isaga ka dembi badnaaba haddii la leeyahay kuwii ka dembi badnaaba haddii leeyahay dembi ma gelin oo raadkoodu cad yahay oo loo jeedo la yaqaan oo annagu aan ognaho markhaati ilaahay ka nahay, ilaahayna markhaati uu ka yahay, haddaysan waxba dilin oo xildhibaanadu inta soo istaagaan annagaa xildhibaankiisa ah dhahayna haddaan leenahay yaa shabaaba marka waa yahay yaa shabaaba marka maxaa marka ciidanka loo leynahay loola diraa shabaabka? Shabaabka annagaaba rabna haddee maxaa loo leeyahay marka hebel hala diliy hebel shabaab maxaa loo leeyahay? Wax ka jira lama arko. Waxba yaan ciidanka lagu layn. Shabaabka annaga waaye, kan wax dilaa annaga waaye, yaan waxba lagu layn. Marka la soo qabtana ama isoo dhiibana waxaa waaye waa wiilkanagii anaa xildhibaankiisa, anaa halkaas u fadhiya, weligiis waxma dilin. Qofku isoo dhiibi karaa, hadduu isoo dhiibi waa la cafina. Cafis waaye. Cafiska ma dembigu asagoo gaal ka cafi kartaa? Dhiigga u daasiyaa ka cafinaya marka. Dhiigga uu daadiyey iyo inta qofooda dilay oo liiskooda la yaqaan oo hebel iyo hebel iyo hebel leeyahay maadaa ka cafinaysid? Waxaan u sheegaa warkaas gabadha xildhibaanada oo carabka dheere oo dhanaanaanaanaad ku haysa taari xaalay taagneyd baalkan Facebooka taagneyd yaan u sheegayaa. Waxaan leeyahay marka wax la yidhaha shabaab ma jiraan. Soomaaliya ha la ogaado, wax shabaab yidhaahda ma jiraan. Ummadda kale waxaan leeyahay haddii lagu dilo sida sheekadii beriga ahaan jirtay, berigii ma xasuusteen sagaashameeyadii, baabuura lagaa dhacaa, baabuur reer hebelaad doonahaysaa, waa soo dhace. Maxaa u dhacda baabuurkan? Reer hebelaa gaari iga dhacay. Makaa dhaceen? Ha, gaariga idinkaa qabee keena. Haye, waa kalaan kiini aan isdhaafsiisano. Saasaa lagu kala joogi jiray. Midaa lagaa dila, ciddi kaa dishaad soo ogaane, waa soo dilay. Maxaa dhacay? Kanaa aad disheen, ahay kana annagaa dilay, noo kala qaada. Saasaa horta muddo lagu soo mooday. Haddana tabtii ku socotaa, tabtii iyay ku socotaa. Waxaan u sheegaa beelaha kale ee Soomaaliyeedna waa u sheegaa, saas u sheegaa, sidaas u sheegaa. Sababta ay tahay haddii dembiilihii la leeyahay dembi ma gelin, de maxaa meesha yaalla? Maxaa meesha yaalla? Ujeednaa dee waa laysdilaa markaas. Qof kasta qofkay soo gaarta ha disho. Haddii gaari laga dhac, gaariga la dhac, mataqaana gaari kale u soo dhac. Haddii lagu dilo ama lagu qarxiyo, reerku ku qarxiyo waa taqaana, adna soo qarxi. Saasay sheekada ay ku soconaysaa. Waa sidii sagaashameeyadii in loo laabto, 91 aa loo noqohana fiqiyaba dhahaya, soo ma ogdin? Asagaana caawa la taagnaa ninkii wax qarxinayo shabaabka ahay, asaga caawa la taagnaa oo dhahaya wasiirkiisa ahay iyo gabar ina adeertiisa waxay dhahayeen annagaa difaacayna. Marka warku halkaasoo ku dhammaaday, sheeko waana loo gooyey, halkaasay joogtaa. Soomaalina waxaan leeyahay miirkiina qaba. Haddii lagu qarxiyo reer hebelaa ku qarxiyo, ogaada, saas ogow ahay. Adiguna baabuur qaraxa soo qaado, meel ku dhufo, wixii dhimanaha dhintaane. Sidaasaan maanta aan taladeeda ay tahay, saasaan la ogaado. Sababta ay tahay dulmiga lama duugduugi karo, lama duugduugi karo. Mid qaa'ilahoo ummadda dhameeyey haddaad tidhaahda anaa difaacaya, haddii yaa dembiile ah marka maxaase dowladda loo sheegana? Maxaase xildhibaan iyo wasiirre iyo taliyaal booliis iyo maxkamad loo sameeyey? Ya marka in adeer waa xaalku waa sidaas waaye. Go'aankaas anaa riday, saasa la ogaado. Walaashay Bintu Rifaaci waa ku salaama. Intaasaan u soo galay inaan ummadda Soomaaliyeed inaan la cajirinoo been loo sheegin. Sideeda dhanba anigu waxaan dadka halkan u soo galaa inaan shacabka Soomaaliyeed aan been loo sheegin aan u soo galaa oo aan wixii jira daboolka uga qaado oo sida dhabta ah aan u sheego oo wejiyada annagu aan leenahay 12-ka weji ee annaga magaca Hawiye haddaan nahay aan leenahay inaan ummadda baraan rabaa aysan ugu kadsoomin. Saas ogaada ilma adeeryaalo, billiqada tuuggaa annaga waaye, isbaaristaha annaga waaye, shabaabka afka duuban annaga waaye. Waa kaas, wax laga fakahaya lama arko. Sababta ay tahay kii dembiilahaba annagaa difaacaynaba, tuugga annagaa difaacaynaba. Saas waxaan rabaa inay dadku noo bartaan. Berri haddaan ku dilona dee intay baarbaarto waa Mursado miyaa ninka idila? Haa, nin kaloo Mursaa u dil. Warku intaas ku leeyahay.
Halkaasa inuu ku soo koobo. Waxaan rabaa hal arrimoo kale ayaan rabaa inaan halkan ka sheego. Waxaan rabaa halkan inaan kala hadlo beesha Isaaq iyo kuwa Hargeysa ka bannaanbaxaya iyo wararka beenta ah ee kutirikuteenta ah ee ay meelaha wadaan. Waxaan leeyahay walaalayaalow, beenta aad isu sheegaysaan iska daaya oo dad Ilaahay yaqaan oo Alliya rasuul ku xiran noqda oo Ilaahay ka baqa oo brobagandada iyo beenta iska daaya. Waa midda koowaade. Tan labaad waxay tahay, maxaabiis dagaalka lagu qabtay waa jirtaaho, waa la hayaa. Maxaabiis la dilay oo dhagax inta la soo qaatay ay gabdho dhagax ku garaaceen ma jirtee, waa been. Brobagandada iska daaya, war Ilaahay ka cabsada oo beenta aad sheegaysaa iska daaya. Maxaabiista la haayo, wiilka aad sheegaysiin waa la dilay, waa nool yahay, waa fiican yahay, wax ma gaarin, waa maxaabiis. Wixii dhaawaca waa la dhayaa, isbitaalay ku jiraan. Kuwii kale oo fiicanna meel gaarahay joogaan, saraakiisha ciidankana meel gaarahay joogaan. Waa la kala shaandhayn, maxkamadaa mataqaana la soo taagi, qofkii dembiile ah dembigiisuu qaadan, kan dembiile ahaynoo lasoo qaldana waa la sii dayn. Warku waa intaas, taas horta ogaada. Tan labaad, SSC waxaan leeyahay iyo maamulka Khaatumo State, hadda kadib wariyaasha iyo saxaafadda waxaan leeyahay meeshaas maamulaa ka dhisan oo state ah oo maamul goboleed ah, waa in saas loogu dhawaaqaa, horta loo sheegaa oo ereygaas la qaataa. Marka Khaatumo State waxaan leeyahay, maxaabiista idiin xiran, weliba saraakiisha idiin xiran, sarkaalkiiba qol gaarah lagu xiro. Yaa laba sarkaal iyo saddex sarkaaloo qol iskula xirin, waa intaasoo isla sheekaystaane. Waxaan rabaa in midba gaar loo xiro, halkiisa uu ku jiro, aysan is arkin oo aysan wada sheekaysan, wax kastaa ka imaan kara. Marka nin kasta oo sarkaala qol gaarah lagu xiro, halkiisana lagu ilaasho. Waxaan u soo noqonaa mar kale reer Hargeysa. Waxaan leeyahay ilma adeerayaalow, gardarrada iska daaya, dulmiga iska daaya, dhulkiinni baad joogtaan, deegaankiinni baad joogtaan, dhul idinkama maqna, xadkiinni waa joogtaan, ku ekaada. Sheekadan raqiiska ah, Ingiriiskii Ingiriiskii Ingiriis meeshaan ma joogo, dhulkaan waa dhul Soomaaliyeed. Nimankan Dhulbaante iyo dadka la dega Ingiriiskaa sheegaysiin waa la dirireen. Waa taas qalcaddii sayidku uu deganaaya Taleex ku taal lagu garaacay, diyaaradaha lagu garaacay, waa la dirireen. Nimankaas daraawiisha ahaayeen dhulkooda Ingiriis cag sooma dhigin, koofilay ku dileen. Markhaati Soomaaliya ka ah, taariikhda qoraysa. Ingiriiska laftirkiisa oo leeda Ingiriiska baa la siiyey, soo weydiiye Koofil yaa dilay, xaggeesa lagu dilay soo weydiiye, meesha lagu dilay soo weydiiye. Taariikhda Ingiriiska aad jeceshihiin ordaha soo weydiiye. Ilma adeerayaalow, Ilaahay ka baqa, deegaankiina waa joogtaan. Waxaan maqli jiray caqli xumuna waa tii Fircoon lagu cadaabo, waa wixii Nafruud cunay ku ciqaabay dunidee, Caad iyo Samuud iyo intii Nuux ku caasisay caawda loogu gooyey. War jooga, war waa ogtihiin reer Caad wax ku dhacay, waad ogtihiin. War waa ogtihiin qaruumihii wixii ku dhacay, waa ogsoontihiin, iyo dadkii kibray waa ogtihiin wixii ku dhacay. Waxaan leeyahay jooga walaalayaal, Ilaahay ka baqa oo dantiina garta, balaayo kale haysu keenina. Haddeertaanaad 200 oo tignika iyo 400 oo wiil oo noolnool aad idinka maqan tahay, 600na waa dhimatay. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, nin deegaankiisa ku dagaalamayo laga guulaysamaayo, wax u dambeeya ma leh. Ilmihiisa iyo naagtiisa ku mintitaa iyo dhulkiisa ka daran yaysa idinku dhicin. Anigu waa idinla taliyahaa, ka daran Yaas idinku dhicina, deegaankiina ku ekaada. Oo weliba qof gardaran ma guulayste eh, gardaraad ku socotaane, gardarracdaad ku socotaane. Allow, allow, Burco iyo amaa la tagaa iyo Hargeysa intaad wax raadinaysiin, amaa Burco iyo Hargeysa shaki ay galaan, shaki amay galaan oo shaki ka yimaadaa meeshaan ma Burco mase waa Hargeyso amay ka timaadaa. Waa dulmiga arrintiis, waa dulmiga taasaa keenaysa. Ogaada, qofkii laga gar daran yahana waxaad ogaataan Ilaah baa la jira. Ogaada, qofkii gar darana ma guulaystee, taasna ogaada, taasna ogaada. Hadhow hadhihina sawirka Morganay wateen, hadhihina iyo sawirka garaadkay wateen, Garaad Jaamac sawirkiisay wateen iyo sawirka Morgan intana tusaan soo cararnay, haddana hadhihina berri. Intaasa horta hadalkayga ku soo kooba. Waa idin salaama dhammaan ummadda Soomaaliya meel kastaad joogtaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa nabad iyo cadaalad iyo barwaaqiyo bashbash. Ilaahay hana siiyo dowlad caadila hana siiyo. Ilaahay baan ka baryaynaa. Ilaahu kuwa dhibaatada wada oo dhibka wada ee dadku isku diraya, Soomaali kala geenaya, Rabbiyow naga qabo. Yaa Raxmaanu yaa Raxiim, adigaa ogsoon oo wax kasta naga og. Ilaahu kuwa fidnada Soomaali ku wada Rabbiyow naga qabo. Ilaahu dadkeen noo nabadee. Maamulka Khaatumo Statena waxaan leeyahay kii toose ee istaaga ee noqda kan Soomaali isu keena ee gogasha Soomaaliyeed dhiga ee Soomaali hormuud u noqda Allah ka dhigo. Garaad Jaamacna waxaan leeyahay waa madaxweynaha ruuxiga ah ee Soomaaliya, saasaa la ogaado. Madaxweynaha ruuxiga ah Soomaaliyeed waa saa ha la ogaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, bay bay kulligeed. Dhammaan barnaamijkaa la sheergaray waa idin baryaa, qof kastaa ha sheergarayso. Intaasaan kusoo kooba hadalkayga. Waa mahadsantihiin.